Dadka dalxiisayaasha ama danaynaya inay dhul cimilo leh oo qurux badan ay ku dalxiisaan, waxaan ugu baaqaynaa waa kan dalka hodankaa oo lagu talagalay dalxiiska. Annagu waxaan leenahay mirihii waa kuwa markaa doonto waxaa doontaa soo goosanaysaa, biyihii waa kuwa kan, beerihii waa kuwa kan. Waana xilli ummadda ay u tahay dhulka kale jiilaal. Jiilaal lagamaba yaqaan, xilli walba oo dadku ay abaar ka cabanayaan. Waan maqalnaa gobolka Sanaag abaara baan baa ka jira. War annagu abaar ma aragay, waa kaa wadankii waa barwaaqo. Waxa weeye Ilaahay baa noo nimceeyey, Ilaahayna waa noo siyaadinayaa. Waxaan leeyahay kaalaya ku dalxiisa, waa cimilo qurux badan, waa dhul qurux badan, waa idin soo dhaweynaynaa, dadkiinni baa jooga. Waxa weeye waa meel aan la heli karin oo adduunka meel ugu qaalisan. Hadda dadku dhallinyarada waxay u yaacaysaa qurbe iyo dhulkaa, war halkaa ka qurux badan oo ka fiican oo ka shaqo fiican. Intaa cid u shaqayn lahayd adigu shaqayso. Hadda anigu beeraan ka shaqaystaa, nin dhallinyaraa baan ahay, deegaano badan iyo dhul badanna waa soo maray. Waxaan ogaaday halka wax dhaamaa inaanay jirin dhulkaaga, beertaada. Waxaan leeyahay kaalaya ku dalxiisa cimilada quruxda Calmadow, Sanaag. Waxa weeye halkaan joognaana waa Markad.